Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Toonta waxaa ku jira compound lagu magacaabo sulfur compound oo u saamaxa qofku marka uu isticmaalo ama uu cuno, gaar ahaan ninku, in la soo daayo substances lagu magacaabo glutathione. Glutathionku ama walaxdani waxa ay ninka u saamaxdaa in uu si toosa ugaga hortago walbahaarka ama isku buuqa iyo warwarka. Waxa uu ninku kalaa mood aad u macaan oo deggan oo qabow, stresskuna waa uu ka yaraadaa, anxietiguna meesha wuu ka baxaa, depressionkana wuu ka degaa ama wuu ka baaba'aa. Haddaba faa'iidada qaabkaa u ballaadhan ee dhinaca psychologyga marka ay leedahay toontu waxaa lala compare gareeyaa haddii ninku uu galmo sameeyo. Galmada lafteeda waxa uu ka helaa reduce stress, ama waxa uu walbahaarka iyo warwarka iyo isku buuqa ayaa ka yaraada. Waa markuu ninku la galmoodo qof dumara, maskax ahaan buu u degaa. Dhinaca psychologyguna in galmo la sameeyo aad buu meel sare ayay kaga jirtaa. Waxaanay aaminsan yihiin xanuunada inta badan ka yimaada dhinaca maskaxda in qeyb aada u badani ay kaga timaado ragga aan galmoon ama aan galmada samayn ee aan xaasaska lahayn, in xanuuno badan oo dhinaca dhimirka ay u nugul yihiin, oo ay ka mid tahay waalida, isku buuqa iyo maskaxdiisa inay ku yimaadaan mental illness disease, xanuunada ku dhaca dhinaca maskaxda ama dhinaca dhimirka. Haddaba waxaabay ku dhoweynaysaa reliable researchkan aynu soo gudbinayno ee ku saabsan toonta dhinaca psychologyga marka la eegayo inay si toosa ay u baabi'iso saddexda aynu tilmaamnay ee stresska, anxietyga iyo depressionka, in ay isku mid yihiinba qaabka dumarka marka loo galmoonayo ay u dejiyaan walbahaarka, isku buuqa iyo warwarkee ninku uu ugu helo inuu ku qaboobo, maskax ahaanna uu ku tego, psychology ahaanna uu markaa ku dawoobo, oo stresskii meesha uuga baxo, anxietygiina uuga baxo, depressionkiina uga baxo. Qodobkaa waxaabay ka siman yihiin dhinaca toonta iyo dhinaca haweeney, yacnii ninku inuu toon isticmaalo oo uu iskaga daweynayo xanuunada dhinaca maskaxda ah ee aynu tilmaamnay, iyo inuu haweenaydiisa ama xaaskiisa u galmoodo, inay isku boos ku soo dhacayaan ama inay isku qayb ay yihiin. Qaabkaas ayaa dhinaca psychologyga baadhistan cilmi nafsiga ah ee la sameeyey ay tilmaamaysaa. Intaasaynu ku soo ururaynayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.